Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kan Galmudug, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, siyaasiyiin, mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, mas'uuliyiinta uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubnihii soo dhoweeyey ayaa warbaahinta wadajir ula hadlay. Xildhibaan Ubax Tahliil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybna ka ahayd mas'uuliyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, ayaa ku ammaantay Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, howlaha uu ka qabtay Galmudug iyo sidoo kale in isaga iyo madaxda kale ay ku wada shaqeeyaan khilaaf la'aan.
Halkan anagoo dhammaan xildhibaanada, wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka federaalka, wasiirada federaalka, wasiirada Galmudug soo dhoweyn ballaaran ugu sameynay madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan leenahay wuxuu ka yimid Galmudug, wuxuuna ka soo shaqeeyey Galmudug iyadoo caqabado badan ay jiraan dhinac naga haysto Shabaab. Ayaa madaxweynaheena Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Ciid dhammaan xildhibaanada Galmudug u istaageen inay wax ka qabtaan cadowgana iska qaadaan. Waxaana kaga mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Galmudug say u garab istaageen dadkooda dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay Galmudug ha waarto, ha jirto. Maanta ugu horeyso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano gacanta iswada haysta oo isgarab taagan. Marka Galmudug waa dhaqaaqday.
Cabdinaasir Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Maantay anigu sharaf ayay ii tahay anigoo ku hadlaya inta meesha fadhisa magacooda iyo mansabkooda inaan mudane madaxweyne kugu soo dhoweeyo magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, oo aada nagu soo booqato. Runtii aniga farxad khaasa ii tahay. Waxaan ku leenahay horta marka koowaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado dadka meeshaan kugu soo dhoweeyo. Runtii waxaan inteena badan ka soo wada jeednaa dadkii maamul goboleed iyo deegaana la kala yeeshay. Waxaan ku aftirsannaa haddaan heer federaal nahay iyo heer maamul goboleedba Galmudug.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa iyo howlaha xilligan ka socda Galmudug.
Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran aad iigu samayseen caasimadeennii Muqdisho, oo aan ku soo gaaray safar shaqo ah oo qaadan doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 48 saac ama 3 cisho, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Galmudug baan ka imid, laba shaqaa ka socotay. Shaqo waxay ahayd la dagaalanka ee argagixisada iyo sidii deegaanadii naga maqnaa aan dib u soo ceshan lahayn. Shaqo kalena waxay ahayd u diyaargarowgii doorashada ee baarlamaanka iyo aqalka sareba. Shaqooyinkaas si fiican bay runaantii u socdeen. Waxaan isleeyahay wax walba waa diyaar. Tii dhanka doorashada waxaa la sugaa waa xildhibaanadeennii sharafta lahaa oo xagga taga oo doorashadana ka qayb galay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, doorashadan inay noqoto mid cadaalada, qof walba ku qanca. Wixii horey Galmudug usoo maray wax ka duwan baan ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inay ka dhacaan Galmudug, insha Allah. Mar haddaad aragto waddo lagu soo gubtay, waddadaas dib looma raaco, dib looma raaco. Marka insha Allah qof walba oo reer Galmudug oo raba deegaankaas inuu ka tartamo, insha Allah cadaaladdan waafajinaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka 10aad iyo aqalka sareba oo run ahaantii ah baarlamaankii ugu fiicnaa ama aqalkii sare ugu fiicnaa ee muddadii mataqaanaa ee dowladnimadeenu ay soo jirtay, marka la fiiriyo shuruucda ay ansixiyeen, marka la fiiriyo shaqada ay qabteen iyo sida ay u shaqaynayaan. Awal waxa weye 3 sano iyo xoogaa marka la shaqeeyo waa la kala tegi jiray. Marka maanto ay marayso 4 sano iyo 8 bilood ay marayso in baarlamaankii joogo, shaqadiisii wato, waajibaadkiisii gudanayo, waxay idin tahay sharaf bay idin tahay muddadii aad soo shaqayseen.
Baarlamaanka Galmudug iyagana sidoo kale shaqo sharaf leh ay qabteen, waa ay ka fiican yihiin baarlamaanadii hore aan dhihi karaa.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.